Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolada waqooyi ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey shir lagu taageerayo hogaanka sare ee siyaasadda gobolada waqooyi, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo maalinta beri ee Axadda taariikhda ku beeganta 16-ka bisha koowaad 2022-ka ka qabsoomi doonta Hotel Oslo ee magaalada Muqdisho. Madax dhaqameedkan waxgaradkan warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in shirkaasi kasoo qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland si ay u muujiyaan taageerada hogaanka sare ee siyaasadda gobolada waqooyi. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
وبنا نستعين وأمور الدنيا والدين، وصل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan doonayaa halkan inaan idiin soo gudbiyo message yar ama fariin anoo Suldaan Goodira, fariintaasoo ku saabsan brito insha Allahu tacaala inuu shir jiro gobollada waqooyiga oo aayahooda iyo masiirkooda ay kaga hadli doonaan, kana soo qeyb geli doonaan miidhii ama madaxdii qaranka iyo aqoon-yahanadii iyo cid kasta oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed matesha oo waqooyi ku matesha. Arrintaasaan doonaya insha Allah inaan idinla wadaago, inaad tixgelisaanna aad baan idiin jecel lahay, in laga soo qayb galana aad baanu idiin faraynaa. Ha lagu soo dhowaado mar koowaad iyo mar labaad. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi, halkan waxaanu ka cilaaminaynaa, sida ay salaadiintu sheegeen, shir berri lagu qaban doono halkan oo lagaga tashanayo aayaha ummadda ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka ku abtirsada gobollada waqooyi amba Somaliland inay ka soo qayb galaan shirkaasi. Muhiimadda aynu halkan isugu nimid maanta waa fariintaa inaanu idiin soo gudbinno insha Allah. Waa berri ayuu shirku halkan ka qabsoomi doonaa. Aad baanu idinku adkaynaynaa inaad ka soo qayb gashaan, aqoon-yahan hadday noqoto, dhaqanka hadday noqoto, haweenka hadday noqoto, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waa loo baahan yahay inay ka soo qayb galaan. In maalintaa berri ay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad 2022-ka.
Sheegayaa inaa halkan lagu qaban doono shir ballaadhan oo lagu taageeraya baan ku iri madaxda ee ay kow ka yahay Mahdi Guuleed. Shirkaana waxaa la qaban doonaa haddii alla yidhaahdo berrito. Dhammaantood inay ka soo qayb galaan madaxda, dhallinyarada, dumarka, dhammaantood cid kasta oo ay qusayso.
Maanta waxaa halkan aanu ka shaacinaynaa ama aanu ummadda reer Somaliland ama gobollada waqooyi, qofba siduu yaqaano, u sheegaynaa in shir aayahooda iyo howlahooda ay kaga tashanayaan uu jiro. Shirkaasi in wakhtiga la dhowro oo loo soo diyaargaroobo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.